Daawadayaal idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo idiin tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV stuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu doorala warka aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: murashaxa xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xarunta baarlamanka ee Somaliland waxa uu kulan kula qaatay shir guddoonka golaha guurtida. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxay soo gabagabaysay dhegeysiga dacwad loo haystay 21 eedeysane oo ka tirsanaa dowladda, kuwaasi oo looga shakisanaa inay wada shaqayn la leeyihiin ururka Al-Shabaab. Xisbiga mucaaradka UCID ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo ciidanka sirdoonka Somaliland ay ka fuliyeen dalka. Booliska dalka Jarmalka ayaa waxay la tacaalayaan kiiska nin hubaysan oo gaari kaxeeyey, kaasi oo ay sheegeen inuu ka gudbay xayddaabka amniga. Wasiirka hidaha ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka mid yihiin qorshayaasheeda in bam nuclear lagu dhufto magaalada Qasa inta uu socdo dagaalkaasi. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a qodobada ugu dooro warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.